Shirarkani waa kuwo gooni gooni ah, islamarkaana u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waqtigani waxay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkan ku baaqay kadib cadaadis xoogan oo ay beesha caalamka ku saartay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya isku haya in xal ay markaasi ka gaaraan arrimaha ka taagan dhinaca doorashooyinka dalka. Shirkan oo lagu waday inuu furmo shalay gelinkii dambe ayaa markaasi dib u dhac ku yimid kadib markii qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay soo gaari waayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maanta waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Maalinta berita ayaana lagu wadaa inuu si rasmi ah shirkaasi kaga furmo magaalada Dhuusamareeb, waxaana diiradda lagu saari doonaa muranka ka tagan arrimaha doorashooyinka ee dalka.